Iyadoo ayse soo tarayaan baaqyada lagu dalbanayo joojinta colaad beeleedyo ka ogan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwa oo inta la og yahay sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac dad shacab oo u badan qoysas reer guura ah, ayaa waxaa xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo waxa ay cod dheer ugu baaqeen walaalaha Soomaaliyeed ee colaadu ka dhex jirta inay joojiyaan colaadaasi, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in maamul iyo shacabba laga wada qayb qaato sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha iyo dalalka kusoo lalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud bilihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare, iyo Xildhibaan Xasan Xaashi oo ah gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug, iyo xildhibaano kale oo ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Colaadaha ka soo cusboonaaday Galgaduud, beelaha walaalaha ah oo horeyna xalkeeda loogu jiray oo gogasheeda la dhigay Bandiiradley, iyadoo xalkii lagu jirana maalmahan shaqaaqo kale ee dhacday, ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedinaynaa maanta colaad inaysan u baahnayn Galmudug. Galmudug ee maanta dhaqaaqday, socoto, u baahan tahay nabad iyo isdhexgal iyo walaalnimo. Maanta ayse u baahneen in loo celiyo xilli laga soo gudbay. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta labada beelood, dhammaan guud ahaan madaxda Galmudug, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan in laga howlgalo meeshaas, colaadaasna si lagu baaji lahaa laga taxadaro, dadaalna aan u wada galno guud ahaan si jamac ah.
Waxaan rabaa meesha inaan baaq oga dirno beelaha walaalaha oo reer Galmudug baryahan dambe dagaaladooda soo cusboonaadeen. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka si degdeg ah loo joojiyo. Waxaan codsanaynaa gogashii ka lagu fidiyey Bandiiradley, wasiirka amniga iyo wasaaradaha ay khuseydo, odayaasha dhaqanka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhammaan in si degdeg loo hirgeliyo. Dhibka jira waxaa waaye gogolaa la dhigaa, la dedeji maayo dib heshiisiinta. Haddii la dedeji waayo waxaa waaye dadkan deegaamada degan oo reer baadiyaha kula tashamayaan.
Waxaan codsahaynaa dowlad goboleedka Galmudug gacan ku dhiiglayaasha iyo dadka dulmiga sameeyey, xasuuqa sameeyey iyo kuwa dilwadareedka oo aanan sharciga islaamka iyo dhaqanka suuban aanan meel ku toosnayn, dadka sidaas sameeyey in cadaaladda la hor keeno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.